Dabdamisku haysaa. Qoorqoor wuxuu ku yidhi galabta, "War aniga wax ma hayo," laakiin Xasan Shiiqaan iska qaban karaa, markaan u tago aan war idin soo siinahay, bal horta ku laabta xaafadihiina. Qoorqoor wuxuu telefishinka ka sheegay iyo wixii runa farqiga u dhexeeyay, waxba gacanta kuma hayn. Isla markiiba Qoorqoor maanta danaa laga leeyahay. Xasan Sheekh Maxamuud Qoorqoor danuu ka leeyahay maanta, ma xumay kariyo. Xafiiska Xasan Sheekh uu isku tuuray. Waxaa lagu yidhi, "Maxaan kuu qabtaa? Maxaad u baahan tahay?" Niyuu dabdamiskaan u baahanaya arrintiisa. Waayahay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa usoo ogolaaday kiiskii dabdamiska inuu Qoorqoor faraha la galo. Kadib waxaa loo soo diray wasiirkii gaashaandhigga, wasiirka amniga, taliyaha booliiska, kan gobolka Banaadir. Waa Sulub iyo Fartaag iyo madaxaana furan iyo Macalin Mahdi iyo waa loo soo diray. Waxaa la yidhi la kulan. Waa la kulmay. Shirku weli waa socdaa, laakiin natiijadii hordhacda idinla wadaagayaa wixii hadda taagan. Horta xaafadii dabdamiska ahayd si sharciyan waa lagu gardarooday. Anigu Ilaahay baan ka baqaa, runtaan sheegaa. Sida sharci ahaan waa lagu gardarooday. Cidda ku gardarootana way muuqataayo, waa taliska Xasan Sheekh Maxamuud. Dhulku waa dhul dowlo, su-aali kama taagno, laakiin dhul dowlo iyo nidaamka loo maray xoogaa nidaam sharciya maan. Anagu Ilaahay baan ka baqnaa, runtaan sheegaynaa, laakiin sifaha maanta loogu socdo waa sifo aan wanaagsanayn markii loo fiiriyo. Calaa kulli xaal, Qoorqoor iyo dhulkii dabdamiska maxaa natiijo ah? Warka inuu badnaado ma fiicno. Maxaa natiijo ah? Dhulka ma loo daynayaa dadkii deganaa oo dowladdu intay ka tagto bannaanka ma ka istaagay, mase muddo kordhinle loo sameeyey dadka deegaanka? Ma muddo kordhinaa loo sameeyey mase waa laga tegay? Hadalka u baahan in la jilciyo kaas waay. Maxaan ula jeedaa? Dhulkii dabdamiska dowladdu ma farahay ka qaaday mase muddo kalaa loogu darayaa dadka degan oo waa laga guuri doonaa? Hadalkayga fahma. Ma laga guuri doonaa mise sidaasaa loo deganaan doonaa? Waa hadalka maanta Qoorqoor hor yaalla. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inay runta ogaadaan. Horta dabdamiska injineeradiina bannaankay joogaan, dadkii dhulka cabiri lahaa waa diyaar. Dhulka horta gacanta dowladdu waa ka baxay, waa la gaday. Samir iyo iimaan, horta dhulkaas waa la gaday. Waddada keliyo hadda loo fadhiyaan idiin sheegaa. Marka wada hadalka hadda socdo waa in muddo kale la siiyaa dadka deegaanka. Wax la yidhaahdo dowladdu inay faraha ka qaadayso ma jirto. Laba arrimooda marka caawa hortaa la Qoorqoor waa dadaaliyey. Aniga ninka libintiisa qarin maayo. Qoorqoor waa dadaalay. Habargidirey, haddaad abaal leedihiin Qoorqoor madaxweynead haysataan, madaxweyne ayaad haysataan. Habargidirey, haddaad abaal leedihiin Qoorqoor u abaalguda. Ragga idinka dhuuntay Qoorqoor maaha. Calaa kulli xaal, Qoorqoor laba arrimood oo dowladda hor dhigay: in dadka degan ee dabdamiska muddo la siiyo, kow, oo ay ku guuraan; labo, in la siiyo meelay degaan. Waa labada arrimood oo caawa uu Qoorqoor ku doodayo. Dowladdu waxay ogoshahay muddo in lagu kordhiyo, ma ogola in ay dowladdu siiso meelay degaan. Hadalka nuxurkiisu waa kaas. Qoorqoorse wuxuu rabaa inuu muddona helo, dowladduna ay u dhisto meelay degaan dadkaas. Labadaas dowladdu waxay tiri isku qaadan mayno. Waxaan kaa rabnaa keliya muddo kordhin na sii, waa ku siinaynaa muddada weliba aad raalli ka tahay oo aan dhammayn 3 bilood. Ma dhamma muddo aan 3 bilood dhammayn qaadaa lagu yidhi Qoorqoor. Laakiin Qoorqoor wuxuu rabaa inuu isku helo muddo kordhin iyo meel ay la dejiyo Habargidir. Intaasuu isku rabaa. Kulanka weli ma dhammaan. Labadaasaa mid soo bixi doontaa. Waxaa la dhihi doonaa dadka muddo laydin siiyey ama meeshaa degi laheedeen ayaa laydinkugu daray. Labadaas ayaa la sugayaa. Dadka dabdamiska deganna labadaasay sugayaan. Diyaar ma u yihiin dadka deegaanka? Maya. Inay ka guuraan xilligan? Maya. Sharcigu ma qabtaa in kaligood la raro? Maya. Horta walaalayaalow, ogaada, dhul dowla markii laga guurayo nidaam loo maray leeyahay, warqaday leedahay, waddo loo soo maray leedahay. Looma maray. Dadkaas inay guuraanna raalli kama ah. Marka Qoorqoor iyo natiijada soo baxdana waa arki doonaa hadduu Alla idmo. Waxaa kuu soo haray arrintan dabdamiska. Sifo qabiila loo dhigay, laakiin runtii laisku sheegaa muhiima.
Bartilmaameedka ugu horeeya ee Xasan Sheekh Maxamuud reerka uu gowracayo waa reer isyaqaano oo la wada og yahay oo Habar Gidira oo Sacad. Dadka loo dan leeyahay waa kaas. Maxaa yeelay Habar Gidirta kale xataa dhul ay haystaan. Walaalayaalow, xaafadda hadda loo cararayo iyo xaafadaha kale waa isleeyihiin. Marka reeraa loo jeedaa, laakiin waxaan leeyahay meeshay uga dabaashaan aan arkaynaa. Waxaa kaloo xusid mudan, saaxiibadayna aan u sheegayaa, Qoorqoor dadaalkiisa waa miri dhali doona insha Allah. Intay Habargidir Qoorqoor haysato waa badbaadayaan. Qoorqoor waa nin libaaxa oo aan la gada karin, laakiin Habargidir libaaxa ka dhasha waxaa dhuunta ka jara oo cadow ku noqda walaalkii caada qaataha ah. Horta dhaqankaasi Habargidir leedahay. Habargidir haldoorkooda laaluushqaatahooda ayaa mishima, iyagaana gacantooda ku dila. Markhaati waxaan caawa u qabsanayaa, ilaan dadka ka dambeeya Qoorqooraan ogahay. Qoorqoor kuma sii waari doono Galmudug, maxaa yeele looguma talagelin nin Habargidirnimadu ka go'an tahay inuu Galmudug yimaado, ma loogu talagelin. Waadna ogtihiin inta wanaag uu Galmudug ka sameeyey. Anigu Habargidir wax kale kula dardaarmi maayo. Haddaad sharaftiina rabtaan, madaxweyne aan Qoorqoor ahayn ma haysataan. Maxaa ku dhacay? Bal caawa ceebta Habargidir ku dhacda arag. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor qofaan ahayn oo Habargidir u taagan ma aha. Fiqi Gaalkacyuu ku dhuumanayaa. Aaway Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid? Aaway gabadhii ee xildhibaanada ahayd ee kursiga Baarlamaanka Federaalka reerka ku matalaysa? Aawo? Waa laga kala dhuuntay. Waxa maanta la haysto waa kuma? Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Intuu Qorqoor joogo faa'iido badan baad haysataan. Intuu Qorqoor joogo faa'iido badan baad haysataan, waa haddii wax alle iyo waxa yaalla aanu runta uga wada sheegin. Qoorqoorna ma istaagi doono ilaa ay Habargidir ka hesho boos, kana hesho muddo ay ku guurto. Marka aan aragno caawa natiijada ka soo bixi doonto insha Allah. Shirkii golaha wadatashiga qaranka fashilmay. Waxaan rabaa arrintaas waan soo koobi doonaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, horta walaalayaalow, maadaama aan Facebook live ka ahay, waxaa la yidhi fulay xantiisa ma mooga. Anigu wariyaan ahay, waxaan ahay weriye. Qof kastoo Soomaaliya oo dhibanaa la jiraa. Ilma adeeraday Abgaal waxay soo weydiiyaan, waay aad Xasan Sheekh ugu hiilin laadahay? Miyaadan adigu ahayn nin Abgaala? Maxaa kugu dhacay? Maxaad gar iyo gardarro Xasan Sheekh aad ula socon laadahay? War miyuusan adeerka ahayn? War maxaa dhacay? Mar kastaad ixamataan, laakiin jawaabtaan idin siinaya hadda. Anigu horta wariyaan ahay, sharafteydan ilaashanaya. Anigu sharafteydan ilaashanaya. Labo, Damujidiidna aqoonaan u leeyahay, Damujidiidna aqoonaan u leeyahay. Xasan Sheekh wanaag Abgaal Ismaanna ma laha, wanaag Hiraabna ma laha, wanaag Hawiyana ma laha, wanaag Soomaaliyeedna ma laha. Sideen qofkaas ku taageera? Cid Soomaali ah, kitaabaan idiin marayaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, qofna aniga ima amri karo oo Ilaahaygu ogyahay. Maskaxdan Ilaahay isiiyaan ku shaqeeya. Afar maado ayuu Xasan Sheekh wuxuu yahay. Wanaag sharaf Wacaysle ma laha. Bal fiiri, Abgaal isku soo qaad, kalama saarayo. Wanaag Abgaala ma laha, wanaag Hiraab ma laha, wanaag Hawiye ma laha, wanaag Soomaaliyeedna ma laha. Anigu marka jaahil maahi, ma baahni. Qofka jaahilka ah aqoon ma laha, god walbuu ku dhici karaa. Qofka baahanna nasab ma aha, meel kastoo ku dhici karaa. Anigu ma baahni, jaahilna maahi. Damujidiid afartaasba kuma wanaagsan, sumcaddeeda ku lumin maayo. Waxaa ku soo haray si guud Abgaal inaan difaaco anaa u nool. Abgaal aflagaadadiisa u dulqaadan maayo, maxaa yeele waa i dhaleen, waa ka dhashay. Hadduu Alla kuu idmaayo, waana ka soo jeedaa. Xanuunka Abgaal waan u dhimanayaa, waana ku dhaaranayaa in sumcad Abgaal Ismaan aanan ku xadgudbayn, cid ku xadgudbaysana aanan ogolaanayn. Laakiin siyaasadda Xasan Sheekh kuma jirto. Xildhibaanka Abgaal ee maanta dowladda Xasan Sheekh ku jira kuma jiro qofka aan difaacayo. Maxaa yeelay kaasi waa nin ummadda Soomaaliyeedna dhibaato ku haya, dadku ka dhashana dhibaato ku haya. Yaan tolnahay? Qof aanan Damujidiid ka tirsanayn anigu tolaan nahay, ma aqbalayo in maanta wax laga sheego. Sidaa darteed ha sugin Cabdulaahi Balwaan inuu Xasan Sheekh qabiil ku difaaco, habarteeday ka tahay. Intaa kadib.
Shirka dib u heshiisiinta, shirka golaha wadatashiga qaranka, berrito 20-ka bishay ku beegnayd. Odaygii Xasan ahaa maxaa ku dhacay? Ilaahay baa runta igu jecel jecliya. Markaan runta sheegayo waa ku raaxaystaa. Odaygii Xasan ahaa waxaa lagu yidhi kuu imaan mayno. Maamul goboleedyadii dalka waxay yidhahdeen kuu imaan mayno, kuuma soo soconno. Waa fashilmay shirkii golaha wadatashiga qaranka. Afartii madaxweyne maamul goboleedna runtay u sheegeen. Odaygii Xasan ahaa gabalkiisaa dhacay. Wax uu gacan ku hayo kalsooni maamul goboleedna ma jirto. Kalsoonidii shacabkana waa lumiyey. Maamul goboleedyadii waxay yidhahdeen ku imaan mayno. Maxay ku dhacday marka, ilma adeerayaalow? Waxay ku dhacdaan idiin sheegayaayo, caawa si fiican ii dhegeysta. Weligay ma arag, hadalkayga dhegeystayaa, si fiican u dhegeyso, qoro, maskaxdaada ka shaqaysay, haddaan gardaranahay iqabo. Weligay ma arag qof dulmi u geysta Dhulbahante oo guulaysta. Weligay ma arag qof Dhulbahante dulmiyey oo guulaystay, wallaahi weligay ma arag. Maxaan ku caddayn karaa? Dhulbahanta meel lagu dulmiyo wallaahi guulka ma timaado. Waxaan kuu sheegayaa laba caddayn, qoro, haddaan been sheegayana iisoo qor. Dhulbahante waxaa loo diiday koobkii maamul goboleedyada dalka. Si fiican u dhegeyso hadalkayga. Maamul goboleedyadii dalka koobkoodii baa loo diiday Dhulbahante. Koobkii maamul goboleedyada muxuu ku dhamaaday? Ma guuluu ku dhamaaday? Ma sharafuu ku dhamaaday? Maalintii la yidhi SSC kama qayb galayso koobkii maamul goboleedyada, muxuu ku dhamaaday? Ceeb, fashil, aflagaado, cay, isdil, nacay buu ku dhammaaday. Laba jeeraan kugu celinaya. Koobkii maamul goboleedyada dalka ee la qabanayay December 2023, markii la yidhi Dhulbahanta kama soo qaybgalayo, SSC ma ciyaarayso, koobkii muxuu ku dhammaaday? Kala carar. Koonfur Galbeedaa la dilay, dhalinyaradii Koonfur Galbeedaa la weeraray, Koonfur Galbeed baa carartay, Galmudug iyo Hirshabeellaa isku dhacay, aflagaado, caay, ceeb iyo lama aragu ku dhammaaday. Sababtu maxay tahay? Dhulbahanta ayaa la yidhi ma ciyaaraysaan. Kow, waad iga haysaan soo maa? Labo, shirkii golaha wadatashiga qaranka ayaa la yidhi SSC ma imaanayso. Waa dulmigii labaad. Arag, shirkii maxaa ku dhacay? Iisha, muxuu u qabsoomi waayey? Maxaa loo qaban waayey shirki? Maxaa dhacay? Weligay meel Dhulbahante lagu xumeeyey oo la faa'iiday noloshayda ma arag. Reerkaas laba calaamadood ay Soomaali uga duwan yihiin, anaana kuu qiraya: waa daacad, waa dad qalbi xaaran. Haddii la dulmiyana faa'iide lama gaaro. Siday Xasan Sheekh u taageereen iyo siduu ula dhaqmay, bini aadanimada xitaa kuma jirto, islaamnimaba iska daaya. Madaxweynaha say u sharfeen iyo siduu u galay, wallaahi bini aadanimada kuma jirto. Carar waa kaas meel SSC lagu xumeeyey, carar waa kaa faa'iidaha ka dhalato. Shirkii aad u diideen SSC Qaatumo oo aad ku jeesjeesteen, caawa shirki intuu maraya? Halkuu maraya shirkii? Miyuu qabsoomay? Maya. Muxuu u qabsoomi waaye? Maxaa dhacay? Waxba lama hayo. Labo may, labo waa sheegay, tan saddexaad ee ugu dambaysa. Habargidir 2 sano waxay lahaayeen birmada Xasan Sheekh dal xureeye. Caawa maxay leeyihiin Habargidirtii? 2 sano aniga meelaan ka istaagaan waaye. Dal xureeye, ar walaalayaalow jooga. Birmada Xasan Sheekh, ar walaalayaalow Habargidiray jooga. War Habargidiray, aqliyaan idinku ogaa. War walaalayaalow, odagaan anuu adeerkay yahay, anaa idinka aqaano, jooga. Kuwii shalay indhaha iyo dhagaha nooga dhibay birmada Xasan Sheekh, caawa waxay taagan yihiin dameer Xasan Dulle ay dhala. Ilaahaan ku dhaarta, caay aysan Habargidir ku caayayn Xasan Sheekh ma jiro. Aniga waa ku faraxsanahay, waa ku faraxsanahay. Sabab taqaanaa? Wax kale kuma faraxsani. Gafka iyo aflagaadada Xasan Sheekh asaa isku keenay, asaa isku keenay. Nin weynoo 20 jir dhaafay oo 70 jira ee aan kala garanayn cidda u roon iyo cidda u xun, maanta haddii lagu baashaan, maxaa iga gal? Iisheeg, maxaa iga gal? Kuwa maanta Facebooka ku caayaya Wallaahi oo bilaah oo tallaahi, bil walba lacag uu sii jiray. Maxaa iga galay marka? Almuhiim, shirkii golaha wadatashiga qaranka waa fashilmay. Xasan odaygii gacan waxba kuma hayo. Warqadii yaroo tabcaana oo la yiri waxbaa lagu qaldaa, la yiri madaxweynaha sabab farsamo dib ugu dhigay, wax ka jira maaha. Sabab farsamona ma jirto. Shirkiina waa fashilmay. Ummadda Soomaaliyeed.